Ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa lagu hareereeyey ama lagu go'doomiyey siyaasi kasta oo Soomaaliyeed oo mucaarad ah oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaliilsan guri uu ka degan yahay Muqdisho. Waxaa laga bilaabay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo gurigiisa ku yaala agagaarka ama nawaaxiga garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Waxaa lagu arkayay saacadihii lasoo dhaafay ciidamo aada u tiro badan oo ka tirsan kuwa hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Maxay damacsan yihiin ciidamadan? Ma dhabbaa mise jirtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Mahad Salaad, taliyaha NISA, ay ugu talagaleen madax jibis inay sameeyaan ciidamadan? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal ku eegi doonaa. Dhanka kale, waxaa soo dhawaaqay xubnihii Xalano joogay ee beesha caalamka oo James Swan uu odayga u ahaa. Waxa ay leeyihiin doorasho heshiis lagu yahay oo hal dhinac aysan wadan waa in dalkan ay ka dhacdaa. Haddii taasi la waayana, waxa ay sheegeen in ay la saf yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay gacmaha qaban doonaan, haddii uu madax adeegana ay dhankooda dagaalka isaga lagula jiro ay soo geli doonaan. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Waa adkaatay howsha. Markaan waxaa eegi doonaa oo gorfeyn ku sameyn doonaa halka ay ku biyo shuban doonto siyaasadda Soomaaliya. Ciidamadan hadda la duldhigay siyaasiyiinta mucaaradka ah guryaha ay ka degan yihiin caasimadana ma horseedi kartaa in foodo amni Muqdisho ay geliso, sidoo kalena ciidamo kale oo kuwa mucaaradka taabacsan ay Muqdisho yimaadaan? Sheekh Shariif Sheekh Axmedna hoyga uu ka degan yahay caasimadda waxaa la sheegayaa in hubkii ugu badnaa halkaasi uu u yaallo oo qolol xitaa looga baxay, hubkaasina uu keed uu yahay, keliya uu sugayo ciidamadii ku dagaalami lahaa oo hadda tashkiilis uu ku socdo. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan la gareeya oo sii share gareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, channelkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa ciidamo ka tirsan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu arkayay qeybo badan oo ka mid ah xaafadaha Muqdisho ku yaala, si gaar ah guryaha mucaaradku ay ka degan yihiin caasimadda. Guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, ayaa ka mid a meelaha lagu arkay ciidamadan, waxaana la sheegayaa inay aada u qalabaysan yihiin, islamarkaasina hub aada u tan weyn ay ku hubaysan yihiin, tiradoodana ay aada u badan tahay. Lama yaqaano ujeedadooda rasmiga ah waxa ay tahay iyo waxa ay damacsan yihiin, laakiin xogaha aanu helayno waxa ay tilmaamayaan in looga hortegayo ciidamadan in dhaqdhaqaaqyo ay ka sameeyaan gudaha Muqdisho ciidamada mucaaradka Soomaaliya, kuwaasi oo ku sugan guryaha ay mucaaradku ka degan yihiin caasimadda. Siyaasi kasta oo Soomaaliyeed oo dowladda dhaliilsan gurigiisa waxaa waardiiyey islamarkaasina ilaalo ka haya ciidamo ka tirsan dowladda, laakiin askari ahaan ama ilaaliyaal ahaan ama waardiyaal ahaan loo siiyey siyaasigaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed gurigiisa markii aad tagto waxaad arkaysaa ciidamo badan oo isaga taabacsan, sidoo kalena dowladdu ay siisay maadaama xildhibaanna uu yahay, madaxweyne horena uu yahay. Ciidamadaasi aad bay u qalabaysan yihiin, dhufaysyo adag ayaa u qodan oo sidoo kale caratuuryo ayay samaysteen, waxaana ay mar walba ay diyaar u yihiin inay ka hortagaan weerar lagu soo qaado Shariifka. Ciidamadan hadda waxaa la sheegayaa marka ujeedadooda ugu weyn inay tahay in ay ka hortagaan arbushaad iyo sidoo kale rabshado weliba hubaysan oo foodo amni ah inay Muqdisho dhexdeeda ay ka bilowdaan oo mucaaradkii ay hormud u yihiin, islamarkaasina iyaga ay markaasi arrintaasi horseedayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo sidoo kale taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad lama yaqaano waxa ciidamadan dabcan ay ka wadaan ma iyo xilligan sababta ay ugu soo aadiyeen, laakiin hadalkii Fiqi kadib ayay ciidamadan lagu daadiyey Muqdisho dhexdeeda. Haddana waxay ku sugan yihiin guryaha mucaaradka ay ka degan yihiin Muqdisho. Waxaa la diidan yahay halkaasi in asgar hubaysan ay mucaaradka ugu tagto. Haddaba aragtidaada waxay kula tahay, daawade, nala wadaag iyo sida ciidamadan Muqdisho wax uga bedeli karaan. Ma amnigii Muqdisho ayay halis gelin karaan, mise amnigii ayay dhaawac gaarsiin karaan, mise amnigii ayay hagaajin karaan? Nala wadaag aragtidaada. Gabagabada barnaamijkeena ayaa markaan kusii dhawaaneynaa. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in ay soo saartay bayaan cad oo faahfaahsan oo dhammaystiran oo looga hadlayo xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya.
Safaaraddu waxa ay sheegtay marnaba inaysan aqbalaynin, raallina aysan ka noqonaynin doorasho hal dhinac ay wataan oo kooxda Damuljadiid ah, taas oo qof iyo cod lagu sheegay. Waxa ay sheegeen waa in wadar ogol ay noqotaa doorashada, islamarkaasina dhinac gaara aysan u xaglinaynin natiijada ka imaan karta doorashadaasi. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya waxa ay ku celisay mowqifkeeda ah in dhinacyadu wadahadal ay isugu yimaadaan mar kale, isla markaasina talaasul la muujiyo, loo dhimriyo dadka Soomaaliyeed oo muddooyinkii lasoo dhaafay burbur kasoo kabanayay, colaadana kusoo dhex jiray. Waxaana safaaraddu ay tilmaamtay in haddii loo baahdo doorkeeda ay qaadan doonto, waa in ay faragelin ku sameynayso siyaasaddii Soomaaliya haddii dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ku kala irdhoobay ay heshiis wada gaari waayaan, islamarkaasina ay ku wada xaajoon waayaan miiska wadahadalka, weliba gogoshii uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh, taasi oo ka fidsan Villa Soomaaliya ama madaxtooyada qaranka. Isku soo wada duub, hadda waxaa arrintu ay u muuqanaysaa in Xalane dadka jooga ee diblomaasiyiinta iyo safiirada ah ay kasoo baxayaan halkaa, isla markaasina ay usoo ruqaansanayaan dhanka iyo Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekhna ay la yeelanayaan maalmaha soo aadan kulamo xasaasi ah oo lagu karkarinayo siyaasadii Soomaaliya. Xubnahan waxa ay tilmaameen mar walba in ay garab istaagsan yihiin dowladnimada Soomaaliya, in gadaal ay u noqoto dowladnimadana aysan aqbali karin, sidoo kalena raali aysan ka ahayn arrintaas. Mar walbana waxa ay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo siyaasi kaleba haddii uu yahay oo Villa Soomaaliya isagu uu hogaaminayo aysan ka yeelaynin in dalka uu dib ugu laabto halkii laga keenay. Welina dalka waxa ay sheegeen yabyab inuu ku jiro oo soo kabasho uu ku jiro, taasina qof gaar ah in uu gadaal u celiyo aan laga aqbali karin. Xubnahan James Swan ayaa oday u ah Xalane ayayna degan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu u tago oo Xalane uu tagana, waa la socotaan waxa dhib ah ee uu marayo, waana dad deegaan halkaasi ku ah ooba xafiisyadii dowladda oo dhan ayaga ayaa ka muhiimsan, oo markii madaxweyneha uu tegaya halkaas xitaa waa la baaraya, waa la fatashayaa, madaxweynihii waa la gacmo gacmeynaya, ey baa lasoo diraya oo rafaad ayuu halkaasi ka maraya. Haddaba wixii ay kula tahay daawada, aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga nagula wadaag. Maalinba maalinta kasii dambeysa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya waa ay kasii dareysaa, dhibaatooyinkuna waa sii kordhayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana looga fadhiyaa in arrintan uu wax ka yidhaahdo. Hadda xog aan helayno waxay sheegayaan mucaaradka Xasan Sheekh in ay kala jabeen, xubno cusubna ay sameysanayaan xisbiyo. Xogtan hadda ay soo gaartay bal aan kula wadaago. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in haatan uu socdo qorshe culus oo ay wadaan xubno ka mid a madasha samata bixinta Soomaaliyeed ee mucaaradka, kuwaasi oo doonaya inay dhistaan xisbiyo siyaasadeed oo waaweyn si ay qayb uga noqdaan doorashada la filaya inay ka dhacdo gudaha dalka, taas oo ah qof iyo cod. Sidaa ay ogaatay warbaahinta Galka Wararka, qorshahan ayaa waxaa la filayaa in beri iyo wixii ka dambeeya ay ku dhawaaqaan garab ka mid ah xubnaha mucaaradka oo haatan ishaya, maadaama uu jiro khilaaf hoose iyo kala shaki soo kala dhex galay madasha samata bixinta Soomaaliyeed. Ilawareedi xilkas ah ayaa inoo sheegay in ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ay ku dhawaaqi doonaan xisbiyo cusub, taas oo uga sii dari karta xaaladda mucaaradka. Saddexda nin oo hadda u muuqda in ay gees uga sii baxaan xubnaha kale ee mucaaradka ayaa la sheegay inay doonayaan in ay ka qayb galaan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee la filayo in dhammaadka Oktoobar ay ka bilowdaan magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa sii xoojinaysa khilaafka haatan ka dhex aruursan mucaaradka oo u muuqda in ay laba garab kala noqdeen, waxayna dhinac kale fursad u tahay Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa. Toddobaadkii hore waxaa sidoo kale dhacay kulan gaar ah oo ay yeesheen madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaashii hore Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kuwaasi oo iyana ka tashaday qaab dhismeedka madasha samata bixinta si ay ula falgalaan isbeddelka yimid ee ka dhashay burburka wadahadalkii ay kula jireen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shariif, Kheyre, Rooble iyo Warsame ayaa sidoo kale isla soo hadal qaaday inay dhisaan midow musharaxiin oo hor leh, iyadoo oo ujeedku uu yahay in lagu mideeyo awoodda musharaxiinta kasoo horjeeda Xasan, maadaama ay sii xoogeysanayso xiisadda siyaasadeed ee dalka. Waxaa kale oo jirta in maanta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyaguna ay soo saareen go-aano culus oo xasaasi ah oo ay ku leeyihiin waa in mucaaradka inta hartay Ay isdiiwaan geliyaan, xisbiyana ay samaystaan. Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga daawada ee nagula wadaag. Muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo.
Xuseen Xaadoolow, ka joog warkaas, ka joog. Waa eheb walaalnimo, waa kula talihaa. Xuseen Xaadoole annagaa dhaqan ceshayna, ka beel ahaan annagaa wax u sheegayna, annagaa qabsanayna. Hadduu naga diidanahay, dowladdaasaa isaga fasaxayna. Waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolkow, raalli ahaaw. Madaxweyne Xasan Shiikow, raalli ahaaw. Camaamadan ku saarnay, raalli ahaaw. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adiga 10 jeeraa is sharaxday, walaxaad naqa haysana ma arag. War anuga hana jahwareerin, nooma cusbid. Qof iyo qori dhahaayey oo madasha baagamuudada qaran aan u aqaano, niman baagamuudada ku raagta waaye. Baagamuudada loogama bixi karo aflagaado iyo cay. Shirkayga wuxuu ku saabsan yahay laba qodob keliya. Qodob waa nin aan xigtanahay, xildhibaankaynana la dhashay, oo war aan u dirsanoo loo idman ka soo yeeray. Waa ninkaas Xuseen Xaadoole waaye. Qolo oo inta qol ku aruursaday Hawiye sheeganaya oo wejigooda qarsaday oo sacab keliya ku kaalmaynaya ou hadaliyey. Hadalkaas ciduu ku metela male, wax aan nabadoonnaga ma ahan. Xildhibaanka walaalkiis waayay, xildhibaankana raalli kama ahan, umana dirsan, lagumana metelo. Koofi weyn uu soo gashaday, nabadoonnaga ma ahan, nabadoonnaga ma ahan. Xildhibaanka walaalkiisaan aha dadkan ku dulmaana cid ka aqbalaysa male. Waxa waaye ninkaas waa markii labaad oo hadalaan loo dirsan ou dowladda ku xagxaganayo. Dowladda asaga ma ahan xildhibaan loo dirsaday, ma ahan muxuu ahay wasiirkeedii, ma ahan maayarkii gobolka. Wuxuu ku hadlaya aniga maba garanayo. Xuseen Xaadoole warkaas annaga naguma matelo, umana dirsan. Waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolkow, raalli ahaaw. Madaxweyne Xasan Shiikow, raalli ahaaw. Camaamadan ku saarnay, raalli ahaaw. Dheg jalaq how siinin nin dhaqan celin u baahan oo annaga naga soo jeeda. Ha u baahan, ha u qaban hadalkiisa. Ciduu matelo ma jirto, gurigiisa xataa ma matelo, mas-uulka ma ahan gurigiisa xataa. Waxa waaye ninkaas waan ognahay, annagaa qabsan doonna, annagaa dhaqan celin geyhayna oo u caqli celaynaa. Madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, shaqadaada wado, dulmilow warkiisna iska daay, ha dhegansanin. Waa u jeednaa gobolka bilicda magaalada. Hadda waxaan soo maray laba degmaan soo dhex maray, nadaafadaa ka socota, aaday u socotaa. Cabdilcasiis oo dhan, jidkaasoo dhan ilaa Miranaayo nadaafadaa ka socota. Mana arki jirin nadaafadaas sidaas mataqaanaa looga qabahayo gobolka Banaadir. Gobol degmooyin kalena sidoo kale waaye. Shaqadaada inta gudatay ayaad abaabulka khawaarijta lagu xuray hayaad beryahan ku maqneed. Waa ku mahadsan tahay, waa ku garab istaagsannahay. Dadka waa dadkaagi, deegaanka waa deegaankaagi. Soo dhowaa mudane Muungaab. Dadka oo dulmiga meelaha ka hadlaya ee dowladiidkaana, ninkaas jiha qaldan, jirjir qaldanaa fariin looga soo dhiibay. Jirjirkaas qaldanna waan baari doonaa meeshow tegaayo. Marka raalli ah, aniga nimankaas niman dad cabsanaya oo aan mikrofonka imaan karin aan ninkan ku dhahaya xildhibaankaa la dhalatay, adiga warka garaac, dowladda garaac, Xasan Sheekh dulmi. War dhul dowladaa iska leh, dhul sidiisaba dowladaa iska leh, dowladda cidday rabtana iyadaa sii karta. Xuseen Xaadoolow, ka joog warkaas, ka joog. Waa eheb walaalnimo, waa kula talihaa, walaalka ahaan ahay. Adiga wakiil lagama ihid. Xildhibaanka ayaa ka hadli kara baarlamaanka iyo aan u idmanaan u wakiilana. Adiga kuma wakiilan, naguma meteshid, nabadoon noogama ihid. War nin iska joogi jira meelihiisaanaad tahay, meelaha saad u qaraabo karto, irsaaqad u raadsan karto u raadso. Sidaas wax laguma raadsado. Dowladda mucaarad iyo qabqab iyo quuquuq wax looga qaadi maayo. War adiga nin yaho mucaaradna nin magac lahaa naqdee, adiga maxaa ahayd? War adiga baagamuudda hadday kugu raagta, baagamuudadaada dowladdaasaa la dhex galaa maahane. Aflagaado iyo cay aanan dowladda lahaynin inaad usoo amahateed luuqman dariiqyo qaldan iyo jihooyin qaldan lagaga soo dhiibo. Annaka jihadaas meelay ka timid ma naqaan, nulukuma betelo, raalli naga ahaw. Adiga mahano warkaas ka bax, raalligelin ka bixi, ablajees ka bixi. Warkaas warka dowladda lama dulmi karo. Waxaa kaloo iisoo heray qoladan beryahan Qof iyo qori dhahayay oo madasha baagamuudada qaran aan u aqaano, niman baagamuudada ku raagta waaye. Baagamuudada loogama bixi karo aflagaado iyo cay. Dowladda inaad ka mid noqoto, dhex gasho, waktigii lagu doorto aad sugto ayaa baagamuudo looga bixi karaa. War qof doorasho qof iyo cod haddaad, qof iyo cod haddaadna rabin, maxaad wax ku rabtaa hon lagu hogaami rabtaa? War ma qorayaad soo qaadan rabtaa? Qoray waa laga gudbay, gawya gash male xilliga la dhihi jira waa laga gudbay. Aniga odayaashan Hotel Jasiira ka shaacaba oo meelaha mataqaana xataa marmar idaacadaha ka dhuumahaya oo hadli mayna dhahaya, mugna inta meel soo roogsada, luuq daliishad soo roogsada, daliishada ka dhex warramaya. Aniga nimankaas waa u caqli celihaa, waa odayaal madaxweyneyaal hore ahaa jiray. Waktigiini suga, inaadna hogaamisiin oo na matashiinaa rabtiin. Doorashadaas waxaad ku heshiinaa leedihiin. Madaxweynaha yaan la xagxaganin, madaxweynaha yaan la xagxaganin, xagxagashada ha laga daayo. Madaxweynaha shaqadiisa wayna anfacdaa. Waa laga gudbay xilligii gawya gash male la dhihi jiray ee qoray wax lagu raadin jiray. Codka dadweynaha suga, annaga doorasho qof iyo cod ahaan rabnaa. Dadka deegaanadan degan oo dhanna waxay u diyaar u yihiin doorasho qof iyo coda. Qoftii anfacda inay doortaan ayay diyaar u yihiin. War baagamuuddo hadday idinku raagtay, ma dulmiyaa looga baxaa baagamuuddo? Baagamuuddo waxaa looga baxaa inaad doorashada sugtid oo waktigaaga aad mataqaanaa aad iska sugtid oo aadan qofkii loo idmo nasiibkeed Ilaahay ka dhigay aanan la dulmin. War dastuuraad ka hadlaysiin, waxaa shala dhehayseen waxay ahayd dastuurka annagaa dhammaystirayna mahano. Ma waxaad ka xun tihiin Xasan Sheikh inuu dastuurkii dhammaystiray? War aniga yaan waa idinla yaabee, bulshada Soomaalina way idinku jaha wareersan tahaye. War shib iska dhaha, 8dan bilood shib iska dhaha. Dowladda Sheekh Shariif oo adiga baarlamaanaad tahay, baarlamaankaas waxaad qabto ka dhex sheego, ciddi kugu raacaysay ciddi kale. Xasan Cali Khayre adigna ra-isul wasaare ahaa jirtay, sug waktigaagi sug. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adiga 10 jeeraa is sharaxday, walaxaad naqa haysana ma arag. War anuga hana jahwareerin, nooma cusbid. Nin oo hadda koobahoo wax qabahaaya oo cirka iyo dhulka isku dhisaaya adiga miihid. War adiga naga leexo, idin waydin ognahay, waydin naqaanaa, qofaanan aqaana halihiinaba kuma jirto. Cumar Cabdirashiid ra-iisul wasaare u ahaa jiray. Aniga hadda warkiisa oo dhibka badan uma jiidin, laakiin kuwiyow ka dhex muuqdaa. Waxa waaye Cumarow ka dhex bax kuwaas. Kuwaas maradooda waa dhiiqaysantaha, maradooda waa dhiiqaysantaha, uma caddo, ka leexo. Waxa waaye warka waa idinku badshay, laakiin ujeeddadiisu wuxuu yahay ninka Xuseen Xaadoole la dhahayo oo xildhibaankayna la dhasha sharafta leh ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ee shaqadiisa aan u begnay ku dulmaaya shaatiga xildhibaanka, ma aqbalayno, ma yeelayno, laguma metelo. Muungaabow, madaxweynihii gobolka Banaadirow, raalli ahaaw. Madaxweynihii gobolka Banaadir aan rabnaa inaan kuu dooranno, shaqadaadaanana anfacday. Muungaab, raalli ahaaw, cimaamadaan ku saarnay. Xildhibaanow, adigana doqon walaalkeeday u daab weyn tahee, adigana raalli ahaw. Doqon walaalkeeday u daab weyn tahay, cid kale lama hadli karto, raalli ahaw. Xuseen Xaadoole annagaa dhaqan ceshayna, ka beel ahaan annagaa wax u sheegayna, annagaa qabsanayna. Hadduu naga diidanahay dowladdaasaa isaga fasaxayna, dowladda dulmilow idaa ku filan. Marka dad badanoo xirnaa la sheegayay, dadkaas inuu u tago aan u fasaxayna. Hadduu warkayna diido, waa la hadlaynaa, waa caqli celina. Laakiin dowladda waa ka gudubtay xilligii la dulmi jiray. Dowladda dalkan ayay horay u wadaa, dibu xureynaa socota. Hadda waxaan ka nimid Kurshaalaan ka nimid, abaabul ciidamaan ku wadnaa. Inta dhimanay xureyhaan gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, meelaha dhibka ka jiro beel ahaan dadkayna waxay diyaar u yihiin inay xoreeyaan. Waxa waaye raalli ahaada, waxa waaye guddoomiye raalli ahaw, madaxweyne dal xoreeye raalli ahaw, xildhibaan Xadaal xaal qaado, xaal qaado, raalli ahaw. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oon shaqadaas nagu matela, shaqadiisana noo fiican tahay. Dulmi qof aan ka yeelayno haba yaraatee ma jirto.